Soomaali qalbigooda ilaali.
Gabdhahan Soomaalida gacanta inoo saarayeen, may madaxa la dhihi jiray, madaxa inoo saarayeen ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo aad joogto. Waxaa idin leenahay waxay diinta wanaagsan. Kolley kanaalka maanta anaa furay, markaas Kamaal codsi aa hees ka codsay darteeda maanta kanaalka furay. Heestan aad u jecelahay oo la yidhaahdo hadda soo baxday, heesta la yidhaahdo Waa Aroosaya. Heesta aad baa uga helay. Markaas Kamaal waxaa ku qasbay habeenimo xilli dambe in heestaa reaction ka bixiyo, maadaama aan xoog u jeclahay. Markaas kolley isagu marka hore igu yara adkeeyey, laakiin markii dambe ugu dambe wuu iga ogolaaday. Marka isagaa hadda soo fadhiisan doona, heestana reactionka inooga bixin doona, inaguna wada fiirsan doonaa insha Allah.
Ahey, anigana waa soo fadhiistay. Si Salma idiin sheegto waaye, heestan Salma iga codsatay inaan reaction ka bixiyo. Marka Salma wax kale ma keenin in ay yaabti oo heestan ay ka yaabti darteed ay u dhahday, "Kamaal, heestan reaction iga bixi." Ahey, midda kale su'aal ay weydiisaa jirto Salmo oo ay la yaabti dadka TikTok heestan isku soo duubi oo dadka dhan wada dhahaayeen ani waa aroosaya, Hodana aroosaya. Xitaa waxay dhahday wiilal kaliya ma ahane, macalin gabdha ah waxay dhahoyin Hodana aroosa. Marka wiilashii dhan hadday dhahaan Hodana aroosa, anaga yaana aroosaya taagan tahay iyo gabdhaha kale soo har yaana aroosaya. Kolay su-aashaas ani maka jawaabi kari, waxaa kaliya ga jawaabi karo adiga oo fiirsanayo, sababtoo ah Hodan ma lagu dhahayo adig dadkii dhan Hodan ay ku digrinooyine. Marka yaa ku aroosaya xitaa isweydaas. Marka su-aashan korey Salma ay soo dhiibta, anigana waa soo tuuri, ma fahanti, wax kale maaha. Marka reactionkana aan gudigalno. Heestan waa wada taqaan dhammaantiina, sidoo kale dad badan reaction waa kusoo bixiyeen. Wax bayna war idinku daalinayn, inoo bilaabo heesta. Ahay, Kaskey Production, the one and only. Macnaha waa wataa horta Kaskey Production videoyadiisa, muuqaalada soo gudbiyo caadi ma aha. Heestii shalalalala niini may maxay nana naagta ugu ma niini miya? Ahay, heestii Sharma Boy iyo Niinidaas asaa ka duubi. Ahay, heesta waxaa lagu bilaaba macnaha xariif gym qaado, gym ma lahay, kaas push up asoo sameynayo. Push up maxaa sameynaya? Waxaa umaleynaya sababta Hodanaas aroos rabaa, Hodanaas gym u qaadooya ama push up u sameynaya. Inoo Kharsha Studio Production, Funny Boy waan aroosaya Allah heesta Funny Boy aqaado. Camera edit yaa camera and edit Lil Kharsha Kharsha. Shuba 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 caay ma ahayn jirno, shubaa ku dhashay ma lihi jirno horta, shubaa ku dhashay ha hay maamiya Lil Kharsha.
Ani waa naaroosaya, ay Hodan baa naaroosaya, maajid ama maida maida mawlaana siinaya. Oo hambalyo hambalyo, aabbaa noqonaya. Ani waa naaroosaya.
Horta heesta inta koowaad eegadanba, inta koowaad waxaa u maqlay hees 2000 sano ka hor aan dhegeysan jiray, ama sababtoo ah TikTok waa galaa, heestana iga horeyso. WhatsApp statuskan fiirsanaa, heestana iga horeyso. Instagramkan ku jiraa, heestana iga horeyso. YouTube aan galaa, dad badan TikTok soo sameeyeen, ala soo aruuriyey, reaction laga bixinoyaa. Marka heestan waa i qabsatay, macnaa ani kaliya xitaa maa, dadka dhan waa qabsatay. Ahay, inoo wada.
Ay Hodan baa naaroosaya, maajid ama maida maida mawlaana siinaya. Oo hambalyo hambalyo, aabbaa noqonaya, wiil ama caano caano mawlaana siinaya.
Ay, xariifka macnaha gabadha magaceeda asaa baxsaday, gabadha iyo wiilka oo mowla siinaya xitaa magacyadooda asaa baxsaday, sidoo kalena asaa isku hambaliyey. Macnaha alaabtan oo kale waxaa la lahaa adi kaligaa dubo, adi kaligaa daangeyso. Dubi iyo daangeys maqli jirno, alaabtan oo kale waay. Ahay, inoo wada.
Oo hambalyo hambalyo, aabbaa noqonaya.
Hambalyada oo aabanimada xitaa macnaha wiil as dhali aabaas noqday moogtahay, hambalyada xitaa asaa isku dirooyo, enjoynimaday ka mid tahay.
Hada dhumo ibaafi jecel dartii inaadi bebe darta waan dhararayaa wallaahi idhaari.
Waxaas dhahay haddii dhumo ibaafi, macnaha jecel dartiis iyo naadi miya, baby dartaa waan dhararayaa. Koley erayadan erey waxa waaye oo dab eh waaye. Koley hees markii bilaabanaysa abwaanka ma arkine, asaa wataa umaleynaa fanaanka qaadi, sababtoo ee baryahan dambe waxaa soo bati qofka heesta qaadayo asle erayada samaysanayo. Ahe, Sharma Boy waxaas furi jid oo enjoy as furi.
Hadda dhumo ibaafi jecel dartii inaadi bebe darta waan dhararayaa wallaahi idhaari.
War qaabka dheeshaab iyo gadanba shaarka markii badda isku dhex jiro, shaarka wasakh miyaa ma ogi ama bacaad isku laba umleynaa saan la dhahoyaa. Qaab enjoy ah bay dheeshaas dhil cusub waay.
Ifka nolosha waa adi, nin farxad ku siini waa ani, hawsha gurigana waa adi, inta dhimana waa ani.
Ahe, shakadii Sharma Boy ma aha, shakadii Sharma Boy ay darneed, shakadii Sharma Boy ma aha. Shakadii Sharma Boy waxa waaye jikada xitaa waa kulgalaa, cajiinkan ku khasaa waaye, laakiin xariifkan waxaa taagan yahay howsha guriga adiga waaye, inta kale aniga igu daa.
Saas aan kaa rabaa, kabtan.
Hosha gurigana waa adi, inta dhimana waa ani. Gabdhaheena Soomaali qalbigooda ilaali, lama hayo ruux gaari, wax dhibaayo ka leexi.
Taas been maku sheegin, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliya qalbigooda waaye. Sidoo kalena qalbigooda waa ilaalinaynaa anaga haddii ragga Soomaaliyeed aan nahay. Waa iska jiraan rag Soomaali oo zafani ah, laakiin kuwaas waxaa ka badan kuwa fiican oo mar walba wadada toosan dadka ku toosinayo. Ahe, anagana haddii ragga Soomaaliya aan ka mid nahay, gabdhahan Soomaalida gacanta inoo saarayihin, may madaxa la dhihi jir, madaxa inoo saarayihin ahe.
Gabdhaheena Soomaali qalbigooda ilaali, lama hayo ruux gaari, wax dhibaayo ka leexi.
Waa kaleexina. Sidoo kale hees waa socotaa, mogtahay, waa dhegeysanaya, reaction ka bixinaya, anaaba inta ka dheelooyaba. Macnaha taas engineerada ka mid tahay, muusiga saaran ay soo jiidanaya laga wadaa.
Quruxdeeda kaawaali, indhahaaga la raaci, inaad waalata ku dhawaani, wallaahi ku dhawaani.
Waa dhaar loo xariifkan, macnaha waxaas taagan yahay quruxdeeda wallaahi waa la raacay indhahaaga. Taas been maaha, saaxiib macan, sababtoo ah gabdhaheena Soomaaliyeed wax aan ka doorsanayn adduunkan jirinba. Gabar ajaanibtii ugu qurux badan haddii la keeno, gabar Soomaali ani ahaan ma ka doorsanayo, sababtoo ah gabdhaheena Soomaaliya waxa waaye kalar kasta aa ka helaya, laakiin ajaanibtan hal kalar le waaye, white le waaye macnaha. Laakiin gabdhaheena Soomaaliya kafee aa ku dhex jiro, madow aa ku dhex jiro, cadaanna waa ka dhex helay sidoo kale. Marka boqortooy inaan nahay aa meesha kaaga cad inoo wada heesteena.
Jecel dartii inaadi, baby darta waan dhararayaa, wallaahi itaari haddaad dhumo ibaafi. Jecel dartii inaadi, baby darta waan dhararayaa, wallaahi itaari.
Kasta waxaan umaleynaya intii hore soo celiyey, horaa u maqlay markii oo heesta bilaabanaysay, macnaha beatka labaad waa umaleyn, laakiin heesta waa isku dhexsan tahay xoogaa, sababtoo intan waa lasoo dhaafi mar hore ahayd, beat kalaa soo dhexgeli ama qayb kalaa soo dhexgashi, haddana qaybta hore soo celiyey ama heesta dhammaan rabtaa umaleynaa. Anaa bureer inahooda.
Waa adi nin farxad ku siini, waa ani. Howsha gurigana waa adi, inta dhimana waa ani. Ifka nolosha waa adi, nin farxad ku siini waa ani. Howsha gurigana waa adi, inta dhimana waa ani.
Horta muuqaalka wax ma ka dhihin. Muuqaalka qaab waxaa loo duubay professional, daroonka qaabka oo macnaha qofka markii laga leexinayo ama gadaal looga baxayo, qaabka oo orodka loogu furaayo caadi maaha.
Inta dhimana waa ani, ani waa naaroosaya, ay hodan baa naaroosaya, maajid ama maida maida mawlaana siinaya.
Gabar Hodan haddii la arooso oo idaawanuusan sheegayaya, haddii lagu arooso Maajid ama Mayda inaa ciyaalkaa u baxsad ma jeclaan lahayd? Haddaa jeceshahay hoos soo qor.
Hambalyo hambalyo, aabaa noqonaya, ani waa naaroosaya, hodan baa naaroosaya, maajid ama maida maida mawlaana siinaya. Oo hambalyo hambalyo, aabaa noqonaya, wiil ama caano caano mawlaana siinaya. Oo hambalyo hambalyo, aabaa noqonaya, sacabkiiyo mashxarada dhankiina dhankiina.
Waxaa umaleysaa macnaha xariif mashiin ku xiran qaabkaas uu ilaah haddaa aragto, qaab enjoy ah waaye. Macnaha fanaaniintu saa wada ognahay, haddii ninkan cod as haayo waxaa laga yaabaa dheeshi inaa zafanii ka yahay. Sidoo kale styleka haddii dabka yahay ama enjoy as ka yahay, waxaa laga yaabaa codka inaa zafanii ka yahay. Ahay, marka xariifkan dheeshiisa boqolkiiba meeqaan siinaa? 100 le iska dheh ahay.
Alalaaskiyo ubaxa dhankiina dhankiina, sacabkiiyo mashxarada dhankiina dhankiina, alalaaskiyo ubaxa dhankiina dhankiina.
Alalaaska iyo ubaxa dhankiina. Koley gabdhaha Hodan haddii laga reebo, inta kale alalaaska iyo sacabka iyo hambalyada isku soo daro u hambalyayna saaxiibkeena Hodanna ku darna, macnaha saasaan kaa rabaa, kabtan. Ahay, heesta meesha ay ku ekeed. Sidoo kale muuqaalkan cajiib waay, macnaha muuqaal muuqaaladooda waay, muuqaal muuqaaladooda waay. Marka wax kale ma aha, top waaye. Ahay, marka insha Allah muuqaalka inta soo goyna, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulmi waxaan ka tegaynaa bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.